Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada adeeg hufan iyo qancin macaamiil. Waxaa maanta, sida aad nooga barateenba, aan mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Gurigan iibka ah waa muuqaalkaas aa ujeedaan, guriga jiingadda ah, bacweynaha ah ee albaabka yarka ee gaduudka leh. Kusoo dhowaada walaalayaal, gurigani waa iib. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa ugu sii yaalaa degmada Dharkeynley, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Abagado, aagaarka meesha loo yaqaano Suuqa Cali Ugaas. Waa meel la wada garanayo, reer Dharkeynley ay yaqaanaan. Waxaa ku yaala suuq la dhisay xilliga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadkana magacaas ayay u yaqaanaan. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho ama degmada Dharkeynley. Dhulkani waxaa ka dhisan afar qol oo bacweyne ah, musqul iyo jiko, waana dhismo cusub oo maasha Allah ah. Xaafadda uu ku yaalo, haddii la dhaho dhanka deegaanka, waa xaafad aada loo degan yahay oo camiran. Gurigan haddii aad doonto hore ayaa ka degi kartaa, haddaad doonto waad kireysan kartaa. Sidoo kale waa xaafad istaraatiiji ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin, oo haddii aad doonto guri villa mise guri qurxan aad ka dhisan kartid, mustaqbalna leh, laga yaabo inay lacag kugu kororto sida aadka ah ee la rajeynayo. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa fursad qaali ah. Dhanka jidka, guriga jid fiican ayaa maray, jid weyn ayuu leeyahay. Xaafaddana guud ahaan jidadkeeda waa ay fiican yihiin. Haddii la dhaho laamiga, waxa uu jiraa 53 boos, waa booska 54aad laamiga dhanka Xoosh marka laga yimaado. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dukumentiga dhulkaani waa nadiif, waa dukumentigii Maxamed Siyaad Barre xilligiisa. Xaafadan dhanba xilligaas ayaa la cabiray lana deegaameeyey. Marka waa fursad. Dhulka dukumentiga waa muhiim, waa laga fiiriyaa, iska qabsi ma laha, maasha Allah. Haddii aan ka hadalna cabirka oo gurigani uu ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10, waa nus boos. Boos weyn ayuu ahaa, waa la kala jaray, laba nus ayaa laga dhigay, laakiin weli waa dhul weyn oo guryo intaan ka badan laga dhisi karo, ilaa shan qol, lix qol haddii loo baahdo waa laga dhisi karaa. Qiimaha gurigani waa raqiis, lacagtiisa ma badna haddii loo fiiriyo xaafadda uu ku yaallo iyo dukumentigiisa. Waxaa lagu rabaa oo keliya 27,000 oo doolarka Mareykanka ah. Walaalayaal, soo dhowaada. Shirkadda Daldhis Real Estate, sidaad uga barateenba, waxaan diyaar u nahay in gurigani aan kusoo tusino insha Allah. Haddii aad qiimihiisa aad ku qanacdane, aan kugu dhammayno insha Allah. Meel alla meesha aad jecesha ama nootaayadii aad jeclaato ama aad ku kalsoon tahay ayaana lagaaga wareejinayaa haddii uu Ilaahay idmo. Walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Daldhis Real Estate. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.